Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaa sharafta badan, caafimaad qab, nolol wanaagsan iyo farxad ayaan idiin rajaynayaa. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa saddex arrimood oo haweenku ay ka faa'iidaan galmada xalaasha, kulanka isku imaatinka lamaanaha isqaba ay iskugu imanayaan. Saddex arrimood oo ay ka faa'iidaan haweenka marka la eegayo ayaynu ku soo qaadanaynaa. Fadlan sii sheergaree barnaamijka oo la sii gaadh bulshada kale ee iyaguna talooyinka qoyska iyo arrimaha bulshada intaba aynu intii Ilaahay naga waafajiyo u soo bandhigaynaynu jecel lahay inay nagu soo biiraan. Saddexdan haddaynu isu taagno, saddexdu waxay kala yihiin: waa dhaymaha jidhka, dhalmada ubadka iyo la dhaqanka dadka. Saddexdaas ayaa haweenku aada uga faa'iidaan marka la guursado ama marka kulan xalaala lagu tago ee la yskugu yimaado. Waxay ka faa'iidaan dhaymaha jidhka. Haweenaydu way quruxaysataa oo jidhkeedu aad buu isku beddelaa. Sababtay u quruxaysanaysana dhowr qodob ayaa dhakhaatiirta faamiligu ay ku soo qaataan. Qodobka koowaad, inay nafteeda qiimaysay oo nafteedu ay qiimo yeelatay. Qodobka labaad, inay tahay nafaqo ku filan jidhkeeda inay gashay oo ay isdar yeeshay ama haweenayda la nafaqeeyey. Qodobka saddexaad, isbeddelka jidhkeeda ku dhacay iyo hormoonnada la soo daayey iyo isbeddelka jidh ahaan dhinaca hormoonnada ku yimi marka kulanka haweenayda lala sameeyey, inay taana ay ku quruxaysanayso. Saddexdaa qaab ayaa dhaymaha jidhka ama dhaymaha guud ee muuqaalkeedu isku beddelaa haweenayda marka kulanka xalaasha la iskugu yimaado. Qodobka kale waa dhalmada ubadka, oo mid iyaduna caan ahaynu dareemayno haweenaydu inay noqoto haweenay taran iyo tafiir leh. Taana way ka faa'iidaa, oo ilaa kulan xalaali uu yimaado haweenaydu ma heli karto fursadda inay ubad ay ku indhadoogsato ay hesho ama ubad ay markaas ay ku faraxdo ay hesho. Ubadkuna waxay ka qayb qaataan waxyaabaha mooralka qofka dhisa, ama qofku inuu marka uu ubadkiisa arko waa uu ku farxaa, cimriyanna waa uu ku dheeraadaa, caafimaad ahaanna waa uu ka qaadaa, farxadna wuu ka qaadaa. Faa'iidada ugu dambaysa waa la dhaqanka dadka. Haweenayda marka la guursado, dhakhaatiirta qaybka psychologigu waxay aada u tilmaamayaan inay dabeecaddeedu ay isbeddesho, inay dabeecad qurux badan ay yeelato, in diiqadii, iskubuuqii, istaraskii iyo waxyaabihii markaa keenaya cadhada faraha badan iyo ciilka faraha badan inay ka baaba'aan, inay dadla dhaqan yeelato, inay dabeecad wanaagsan yeelato, inay ahaato qof mar kasta iyo xilli kastaba faraxsan, inay dadka soo dhowayso, inay ahaato qof markaa nolosheeda aan ka quusan ama aan ku jirin cidhiidhi. Waxaa lagu arkaa haweenka qaar ka midi xilliyada guurka ay dhaafaan ama ay waaweynaadaan cadho, ciil, isku buuq iyo inay markaa haweenaydu ay dareemayso waxyaabo qalbigeeda ku jira ama gudaha jidhkeeda ku jira inaanay sheegan karin oo ay doonayso in la fahmo, taasina ay suuro geli weydo, oo laga yaabo markaa inaanay guurkii aanay weli nasiib u helin ama aanu calafkii u soo bixin. Haddaba haweenayda marka la guursado ee ficilkan ay la kulanto, waxaa lagu arkaa dabeecaddeedu inay aada u hagaagsanaato. Dhinaca psychologiga waxaa ka yaraada fikirka badaha badan, isku buuqa faraha badan, waxyaabaha disappointingka ama niyadjabka faraha badan, iyo inay haweenaydu ay dareento waxyaabo markaa jidhkeeda ku jira oo markaas ay doonaysa inay sheegato inay sheegan kari weydo. Saddexdaa arrimood ayaa haweenku waxay aada uga faa'iidaan kulanka sariirta la iskugu yimaado ee xalaasha. Fadlan la sii wadaaga bulshadeena kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.